Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka wancma calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm. Weli walaalayaal, waxaynu ku sugannahay barnaamijkeennii qisooyinka Qur'aanka. Waynu ugu talagalnay inaanay noqon qiso la taxayo laga sheekaynayo, laakiin qisooyinka inaynu nolosheenna ku xidhno, casharo iyo cibrooyinna aynu ka qaadanno, welibana aynu tilmaanno ummaduhu halkay ka hinqaan, ay ka horumaraan, awoodii xadaaro ay ka unkaan, iyo halka ay ka baaba'aysay ka dumaysa inaynu iftiimino, aynu dul istaagno. Waayo qisooyin badan oo Alle subxaanahu wa tacaala uu inooga qisoonayo ummado inala mid ah oo qabaa'ilah ama meelo degan oo degaana leh ama maamullo iyo dowlada leh ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka sheekaynaya. Marka wixii ay ku halaagsameenna waa laynooga digaya, guulaha ay gaadheenna siday ku gaadheenna iyadana waa laynoo iftiiminaya. Ilahay waxa uu leeyahay: laqad kaana fii qasasihim cibraة liuli lalbaab wakula naqusu calayka min anbaa'i alrusul ma nuthabitu bihi fu'aadak. Qisooyinkaa ujeedada looga jeedaa waxay tahay casharo iyo cibrooyin in laga qaato. Walaalayaal, xalqadihii inoo soo socday waxaynu kaga hadlaynay ummad inay awood yeelato, awood maadiya oo la dareemi karo, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid ciidan, haddii ay tahay horumar kaloo ay samaynayaan. Awoodda dadkaasi ay yeelanayaan ee la taaban karo, la dareemi karo, in loo baahan yahay. Laakiin awooddaasi aanay dhammaystirmayn ilaa lagu lamaaneeyo allihii awooddan bixiyey oo isaga lagu caabudo, looga mahad celiyo, wa ilaa awooddaasi waxay noqonaysaa biyo coldhaanshay, halaag iyo baabaana awooddaasi waa ku dambaynaysaa. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala inooga qisooday qowmu Thamuud, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu u soo diray Nabiy llaahi Saalix calayhi asalaatu wassalaam. Thamuud waxay ahaayeen qoladii ka dambeysay qowmu Caad. Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi Caad wabawa'akum fi lard tattakhiduuna min suhuuliha qusuura watanxituuna aljibaala buyuuta faadkuruu aalaa'a Allah walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Caad dabadii buu Ilaahay dhulka idinka dhigay kuwii maamulayey ee waxa weeye xadaaradda ka samaynayey. Ilaahay dhulkuu idin makansiiyey oo awood idin siiyey inaad ka faa'iidaysataan. Dhulka kiisa hoosana ee godanna gasaraa ka samaysanaysaan, buuraha waaweynna gudahooda waxaad ku xardhaysaan guryo aada u qurux badan. Waxaa la tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala inuu u nicmeeyey nicmo kastoo adduunyo oo xilligaa taalla, Ilaahay waa u dhameeyey. Waxaa lagu tilmaamay xerfadda iyo aqoonta iyo kartida ay leeyihiin. Yanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Buurtii dhammayd ayay waxay ka xardhayaan oo qorayaan oo ka samaynayaan guryo, welibana faarihiin, iyagoo xariifiin ku ah oo si xerfadi ku dheehan tahay, farshaxanimo ku dheehan tahay. Ilaa hadda guryahooda Madaa'inu Saalix baa leeyahay, waa la booqdaa. Walow nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu Tabuuk ku sii socday, waxa weeye dhulkaa dadkaa Ilaahay uu cadaabay guryahooda ha gelina ilaa idinkoo dhaafaya oo welibana ooyaya mooyaane. Laa tadkhuluu calaa masaakin aladiina dalamuu anfusahum ila an takunuu baakiin. Ha marina idinkoo ooyaya mooyaane, uu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Laakiin dad baa hadda tago dalxiis iyo booqasho u taga, sawiradoodana waa la helaya. Buuraha siday u xardheen Ee gasarada iyo filooyinka uga sameeyeen. Waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen dad Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey beero iyo webiyaal iyo midho waxa weeye kala duwan Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Atutrakuuna fima haahunaa aaminiin, ma waxaanaad ku dhex sugan tihiin baa la idinka tegayaa idinkoo badqaba oo nabadgelye ku jira. Fii jannaatin wa cuyuun, beero iyo ilo durduraya miyaa la idinka tegayaa. Wa zuruucin wa nakhlin طalcuhaa hadiim, iyo dalag iyo midho iyo timir waxa weeye bislaatay oo jilicsan miyaa la idinka tegaya. Watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin, hadday guryo tahay, hadday biyo tahay iyo webiyaal iyo ilo, haddii ay tahay khudaar, fawaakih, cuntooyinkii kala duwanaa, Alla subxaanahu wa tacaala nicmo dhan buu siiyey. Laakiin nicmadaas maxay ku bedesheen? Ilaahay waxau uhi: wa ama Thamuudu fahadaynaahum faاstaxabuu alcamaa cala alhuda faأkhadathum saaciqaة alcadaabi alhuuni bima kanuu yaksibuun. Thamuud miyaa waxaa qaaday, waanu hanuuninay, oo bimacnaa waxaanu tusnay waddadii xaqaanu tusnay, waxaanu ku hanuuninay inay nolol fiican ku noolaadaan. Hanuuno kala duwan baa Ilaahay siiyey. Faاstaxabu alcamaa cala alhudaa, hanuunkaa la siiye waxay ku badasheen oo ay ka door bideen indhala'aan iyo jaahilnimay ka doorteen. Dabeedna Alle subxaanahu wa tacaala ciqaabtii ayuu soo dedejiyey. Qowmu Thamuud waxay sameeyeen fasaad badan bay dhulka ku sameeyeen, oo waxa weeye fasaad badan iyo xumaan badan iyo qooq badan ayay waxa weeye dhulka ku sameeyeen. Kadabat Thamuudu bitagwaaha, Ilaahay waxau ihi Thamuud way beenaysay nebigoodii Saalix bay beeniyeen, iyagoo ku daray welibana qooq iyo kibir iyagoo ku daray. Waayo caadada bini aadamka saasa, kalaa ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istagnaa. Markuu bini aadamku nicmo helo kaaftoomo ayuu juxuud iyo kufri nicmada uu ka gaaloobayo iyo qooq uu ka qaada, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Qowmu Thamuudna taasaa ku dhacday. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray waxa weeye nebigoodii la dhashay ee iyaga ka soo jeeday, Nabiyullaahi Saalix ayaa Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray. Way ku gaaloobeen, wayna ku kibreen, wayna beeniyeen. Xaqii iyo waanadii iyo taladii iyo tusaalihii uu la yimi kamay aqbalin. Waanshaakum min alardi wastacmarakum fiiha faاstakfiruuhu ثuma tuubuu ilayh ina Rabbii qariibu mujiib. Markuu waaniyey ee uu yihi Ilaahay baa dhulkan idinka abuuray, Ilaahay baa idinka dhigay oo idin fududeeya kuwa camiraya inaad noqotaan, Ilaahay u soo noqda, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh, war Ilaahay caabuda oo cibaadadiisa cid kale hala wadaajinina, Allihii nicmooyinkaa idinku nicmeeyey. Markuu waanadaas siiyey, dhinac walba ugu dhigay, wixii Ilaahay uu siiyey nicmo ah uu tusay, ayay waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu laqad kunta fiina marjuwan qabla haada. Saalixow, waxa weeye intaadan hawshan gelin rajaanu kaa qabnay, khayr baanu kaa filanaynay, wanaag baanu kugu tuhmaynay, sidan inaad noqonayso kumaanaan mooday. Nin la filanayo oo aanu u hanweynahay oo aanu rajo ka leenahay ayaad ahayd bay yidhaahdeen intaadan hawshan gelin. Hawshu waa maxay? Atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una, warma waxaad noo diideysaa aabbayaashay wixii ay caabudayeen inaanu caabudno oo sana ma ah. Wa inanaa la fii shakin mima tadcuuna ilayhi muriib, waxaanaad noogu yeedhaysana shaki weyn baa nagaga jira.
Markay beeniyeen ay ku gaaloobeen ayaa Alla subxaanahu wa tacaala oo beenintooda ay ka mid ahayd iyagoo ku jeesjeesaya oo waxa weeye doonaya inay fashiliyaan ayay waxay yidhaahdeen faati biaayatin in kunta min asaadiqiin. Saalixow, haddaad run sheegayso waxaanaad sheegaysaana ay dhabkaa taho Ilaahay uu ku soo diray, waxa weeye aayad iyo calaamad iyo mucjizo noo keen. Waxay ahaayeen dad muuqaalka adduunyada ee muuqanaya Ilaahay u dhameeyey bay ahaayeen, dad yaqaana itus itaabsii webiyada iyo beeraha iyo guryaha la xardhay, buraha lagu xardhay iyo nicmooyin kala duwan oo ishu qabanayso oo ishu ay ku farxayso ayaa Alla subxaanahu wa tacaala siiyey. Ilaahay sida uu caadada u lahaa aynu Alle subxaanahu wa tacaala uga barannay, qolo waliba waxa ay buunbuuniso, ay danayso, ay fahmayso, xiisayso ayaa mucjizada nebigoodana looga dhigaa. Carabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad aftahannimada iyo suugaanta iyo hadalka buunbuuniyay ahaayeen. Gabayada ay la dhacaan kacbaday surayeen, weynaysiin ay weynaysiinayaan. Xajajka markay yimaadaan kacbada soo booqdaan, xilligii jaahiligana waa la soo xajinayey oo kacbada waa la imanayey iyagoo sanamba waxa weeye haddana caabudaya, ayaa waxa weeye suuqyo waaweyn bay samaynayeen. Suuqu Cukaad wa Mijanna wa Dilmajaaz waxay hayeen suuqyo waaweyn oo dadka xaj ka yimaadaa badeecadahooda ay keenaan. Waxaa kaloo dhinac socday qolo kastoo soo xajida aftahanadeeda iyo abwaanadeeda ayaa meesha imanayay. Waxaa loo dhigaya minbaro waaweyn ayaa loo dhigayay. Aftahanimada waxay ahayd wax aada u weyn. Mucjizada ugu weynee Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam, mucjizooyin badan oo kalena waa la siiyey, waxay ahayd Qur'aanka ayay ahayd oo la yidhi faatuu bisuurati min milih, bal hal suuradoo Qur'aanka la mida keena. Qowmu Saalix markay muuqaaladaas iyo nicmooyinka adduunya la dareemaya la taabanayo agtooda ay ku weynayd, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala mucjizadii Nabiyullaahi Saalix la siiyey waxaa laga dhigay noocooda ayaa laga dhigay dhagaxaad u weyn ama buurtii ay xardhayeen ee guryaha ay ka samaynayeen ayaa Alla subxaanahu wa tacaala dhagax ka mida iyagoo arkayo daawanaya ayaa dhagaxii Alla subxaanahu wa tacaala kala jebiyey. Dhagaxii baa waxaa ka soo dhex baxay hal irmaan oo caana leh oo aada u weyn ayaa meeshii ka soo dhex baxday. Hashaasi marka la liso dadkii magaalada deganaa ama reer Thamuud oo dhan bay ku fillaanaysay. Hal mar haddii la liso magaaladoo dhan ba caanaheeda cabaysay. Waxaa la yidhi maalinna iyadu biyaha ka cabto, maalinna idinku ka caba. Lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Iyaguna maalin bay ka cabayaan, hashuna maalin bay cabaysaa keligeed biyaha cabaysaa. Waxay ahayd inay Nebi Alla rumeeyaan mar haddii mucjizadii iyo aayaddii uu u keenay ay ka dalbadeen, walibana ay tahay mucjizo aada u weyn oo hashaas ku wada fillaatay dhagax laga soo saaray. Markaasay kibir iyo qooq ka sii qaadeen. Xaalkoodu wuxuu gaadhay sida Alle subxaanahu wa tacaala suuratu shamsi inooga qisooday, id inbacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulu allahi naaqata allahi wasuqyaaha fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Waxaa u kacay ninkii waxa weeye ugu shaqisanaa ee ugu hoogsanaa ee ugu halaaga badnaa Ee ugu liitay ayaa isu taagay. Markay yidhaahdeen man yacqiru haadihi naaqa, u adkaysan mayno hashu keligeed darka inay maalin ka cabto, innaguna aynu ka qatannahay. Waxay yidhaahdeen hashan yaa ina dhaafinaya. Ninkaasaa u kacay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inooga sheekeeyey, Ilaahayna suuraddan kaga sheekeeyey. Dabeedna waa buqna gooye. Markaasuu Alla subxaanahu wa tacaala iyagiina hal mar Alla subxaanahu wa tacaala halaagay. Faama Thamuudu faulikuu biالطaagiya faakhadathum الsayxa. Ilaahay malag buu u soo diray, hal mar buu ku qayliyey cod awoodda bini aadan ka baxsan oo aanay xamili karin ayay waxa weeye maqleen. Markay sidaa u maqleenna faakhadathum الsayxa faasbaxuu fii diyaarihim jaahimiin. Isla markiiba waxay noqdeen kuwo jilba joogsaday oo jilib jilib iyo madax madax u dhacay oo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax heraaka iyo wax nolola aan lahayn. Qaylo hal mar lagu qayliyey oo Ilaahay makhluuqaadkiisa wax ka mida Ilaahay uu ku salliday, cod iyo sawaxan iyo qaylo ilbiriqsiye ah ayaa Alla subxaanahu wa tacaala hal mar Alla subxaanahu wa tacaala uu ku baabiyey. Qisadan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa cibarka ee casharada ku jira waxaa ugu weyn, si kastoo aynu awood u samayno, si kastoo aynu xadaarad u samayno, si kastoo aynu horumar u samayno, awooddeenna si kastoo aynu meel u gaadhsiino, waxa weeye marka loo eego Allihii awooddaa bixiyey inaanay waxba ahayn. Dadkii sidaa ahaa xaalkoodu halkaa gaadhay, hal qaylo ah inay noqdaan baaba oo nafahooda Alla subxaanahu wa tacaala hal mar uu ku qabto oo hal mar ay wada daataan si siman, waxay ku tusaysaa bini aadamku meel kasta uu awoodda ka gaadho inuu waxa weeye wixiisu ay yihiin biyo coldhaashi. Ka wax badbaadinaya waa Alle, ka waaraya waa Alle jala jalaaluh, ka awoodda bixiya waa isaga, ka kuu daynaya kaa qaadayana waa isaga weeye. Sidaa awgeed bini aadamku haddii uu wax isbido, waxa weeye awood iyo waxuu iska fisho, xaqa Allana subxaanahu wa tacaala uu ka kibro, Allana subxaanahu wa tacaala uga mahad celin waayo, Alla subxaanahu wa tacaala ilbiriqsibu ku baabiinaya. Wayaa qowmi laa yajrimanakum shiqaaqii an yusiibakum mithlu ma asaaba qowma Nuux aw qowma Huud aw qowma Saalix wama qowmu Luuطin minkum bibaciid. Nabiy llaahi Shucayb markuu qowmkiisa la hadlayey wuxuu uhi waxaan idinka digayaa inaanu idinku dhicin wixii ku dhacay qowmu Nuux, ku dhacay Caad, ku dhacay Thamuud oo aynu ka sheekeynayna ku dhacay, oo ku dhacay waxa weeye qowmu Luut oo idinku soo dhowaaday, wixii ku dhacay yaana idinku dhicin ee digtoonaada buu ku lahaa. Waxaa ka dambeeyey umam iyo awoodo iyo xadaarooyin baa ka dambeeyey, iyaguna sidaasoo kale u baaba'ay. Waa laga yaabaa ummad in Alla subxaanahu wa tacaala xilli xilliyada ka mida awood uu siiyo, laakiin awooddaasi xilli bay leedahay. Marka fisqiga iyo kibirka iyo qooqa iyo xadgudubka iyo fasaadka meel laga gaadho ayuu Alla subxaanahu wa tacaala qabanaya. Ilaahay waxa uu leeyahay waidaa aradna an nuhlika qaryata amarna mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiira. Waa qaacido Alla subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo. Haddii aanu doonayno magaalo ama duul ama ummad inaanu halaagno oo aanu baabiinno, kuwooda loo nicmeeyey ee kibray ee qooqay ayaanu fasaxnaa.
Dabadeedna xadkay ka baxaan. Fafasaquu fiiha, fisqi iyo xumaan ayay ku talax tagaan. Dabeedna waxaa ku waajibaya xaqii Alle, waanu qabanaynaa, waanu baabiinaynaa. Intaasoo xadaaradood baa baaba'ay. Kuwa hadda jooga laftoodu ilaa zawaalin wadmixlaal, awoodaha maanta talinaya, shalay Ingiriiska ayaa dunida ka talinayo baawarka ugu weyn ahaa, oo lagu tilmaamay xadaaratun laa tagiibu canha ashams, waa xadaarad cadceeddu aanay ka dhicin oo dunida barigeeda iyo galbeedkeeda, koonfurteeda iyo waqooyigeeda meel walba cid baa ka joogta, mustacmaradaheedii baa ku yaala. Dunida meel ka mida oo cadceedda ay ka dhacaysa boqortooyada Ingiriisku ma jirto. Waxaan 100 sano waxa weeye laga joogin weeye. Maantana waxa weeye halka ay joogaan waa la arkayaa. Maraykanka oo maanta awooddaa sheeganaya, isaguna gabagabadiibuu kusii socdaa. Kuwo damboo iman doona iyaguna xilli bay leeyihiin. Wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Laakiin waxaa harhaya oo waaraya, wa ina Allaha lamaca almuxsiniin, ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Xadaaradda Ilaahay ku xidhan, Alle subxaanahu wa tacaala ku tiirsan, sharcigiisa ku dhegan, asbaabtii adduunyadaee awoodda lagu helayayna ku darsata, xadaaradda noocaasi waxay jiraysaa muddo aada u dheer bay jiraysaa. Walidaalik baa xadaaraddii islaamku ay noqotay aqwa alxadaaraati wa awsacaha wa atwalahaa bay noqotay, xadaaradaha kuwa ugu muddada dheer oo 1000 sano wax ku dhow ama ka badan ayay ka talinaysay xadaaradda islaamku caalamka ay ka talinaysay, laga soo bilaabo dowladdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhisay ilaa laga soo gaadho alkhilaafa alcuthmaaniya, ilaa waxa weeye laga soo gaadho. Sidaa awgeed walaalayaal, innagu mujtamaceennu adduunya ahaanna waa dambeeyaa, oo haddaynu xadaarad unkaynaa meelaynu gaadhaynana Ilaahay baa og. Laakiin mawduucaynu maanta wuxuu ku saabsan yahay kuwii ka gaadhay xadaaradda meeshii ugu sarreysay in markay diintii Alle u daba jeediyeen sida ay u baaba'een. Midaan meel gaadhinna hadalkiisa daa. Inaynu xadaaradeenna iyo horumarkeenna iyo awoodda aynu curinayne yagleelayno inay mar walba ku lamaan tahay Allahu jala jalaaluhu inaynu ku xidhno ayaa aad iyo aad u muhima. Waana casharka ugu weyn ee Alle subxaanahu wa tacaala uu qisadan uga gol leeyahay iyo kuwa la midka ah. Intaynu xalqadan xalqadda ka xigta ka gaadhayno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.